Raxiim. Guud ahaan meel kasta oo dalkeenna ka mida waxaan ugu baaqayaa nabad, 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 gaar ahaan shaqaaqada galbeed ka soo cusboonaatay iyo tii hore ee beri ee aafadahayd ee ina ragaadisay ee boqolaalka qof inagaga dhinteen, boqolaalkana inagaga dhaawacmeen. Ilaahay waxaan leeyahay labadaba haynaga soo afjaro. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay inay la timaaddo xigmaddii ay ku dhammayn lahayd, xiniyihii ay ku dhammayn lahayd, xooggii iyo xoolihii ay ku bixin lahayd. Afartaa xukuumaddu haddii ay geliso meel kasta oo dhibaata ka dhacdo, haddii ay xigmad iyo xaqsoor iyo xiniyo iyo xoolo geliso, shaqaaqo kastaa waxay ku dhammaanaysaa idanka Ilaahay daqiiqado. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa hadday xukuumaddu markay la timaaddo afarta arrimood inay xinka iyo xasaradda iyo xasadka joojiyaan oo lala shaqeeyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, dadweynuhu iyaga ayaa ah kuwa codeeya, iyaga ayaa ah kuwa distoorka u codeeya, iyaga ayaa ah kuwa canshuurta bixiya, iyaga ayaa ah kuwa xildhibaanka soo saara. Waa awoodda koowaad ee qaran ama waddanuu iska leeyahay. Xukuumadduna waa adeegayaasha idman ee ay dadweynuhu dirsadeen. Waxaa dawladda dadka. Sidaa awgeed waxaa la yaab leh dadkii baawirkaa iyo awooddaa lahaa in loo cagajugleeyo maaha. Wakhtigii la odhan jiray laysu joojin maayo, dhaga laysu jalaqsiin maayo, jabaqdayada dhegaysta, jidkaannu jeexna soo raaca, jiha kale ma jirto. Dunidii caynkaa martay way burburtay, madaxweynayaashii habkaa isticmaalana way tageen, dadkoodii baana ku kacay. Maanta uma baahnin dal inaga burbura iyo dadka catoonna. Waxaan leeyahay waa inaynu ku soo dhowaannaa habka casriga ee dunidu u guurtay ee maxay ah? Wax wada lahaanshiyaha, wax wada qabsiga, tala wadaagga, kala dambaynta iyo ixtiraamka iyo istixgelinta. Marka taa la helo, waxay imaadda in qaranku uu dhismo. Kalsoonida bulshada ayaa dhaqan, dhaqaale iyo akhlaaq basare u kacda. Waxayna leedahay erayo iyo halbeeg la yaqaan oo la isticmaalo. Waxaa ka mid a matalan madaxda noocaa qaadatay waxay tidhahdaa: shacabkayagii karaamada lahaayow, waxaannu halkan ku fadhinnaa awooddiinna, waxaannu halkan ku nimid karaamadiinna, waxaannu matelaynaa idinka. Inta aannu saxannahay na taageera, marka aannu khaldannana na toosiya. La'aantiin halkan ma iman kareen. Ma isticmaalaan laysu joojin maayo, mana isticmaalaan laysu joojin maayo. Bal u fiirso madaxweynaha cusube maanta Tuunis ka soo baxay, Qays Siciid. Waxa uu ahaa musharax madax bannaan. Waxa uu halkaa ku gaadhay oo mansabkaa ku qabsaday weedho afkiisa ka soo baxay. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxa uu diiday canshuurtii dadka laga soo ururiyo inuu ku ololeeyo. Ma dhacaysa buu yidhi, marnaba kuma ololaynayo canshuurta dadkayga laga soo ururiyey. Waxaa kale uu yidhi, haddii aan guulaysto marwadaydu ma noqonayso marwada koowaad ee qaranka Tuunis, waxaa yeelay hablaha Tuunis oo dhan ayaa marwooyinka koowaada. Waxa uu diidey oo mar qura markii uu guulaystana waxa uu ku khudbadeeyey: waxaan idinku mahadnaqayaa, waxaad muujiseen damiirkiinnii iyo dareenkiinnii iyo dadnimadiinnii, waxaan idinku mahadnaqayaa si gundheer oo fog oo xeel dheer. Innaguna waxaynu maanta maraynaa laysu joojin maayo iyo dulqaadku waa doqoniino iyo fartaydii fartiinna eedeen. Hadalladaas waa inaynu beddelaa oo ku beddelaa wax ka roon. Sidaasi la mid ah maanta dalka aynu joogno waxaynu arkaynaa meelo fara badan oo calanka tawxiidka uu sudhnaa baa laga dejiyey, ciidamo ayaa tegey, suxufiye ayaa cararay, meherado badan ayaa xidhmay. Waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay xigmaddii lagu xallin lahaa in lala yimaado. Xigmadda waxay ku xidhan tahay wax isweydiina ma xume, wax isweydaarsi baa daran, in golo furan iyo madal furan iyo si furan oo la furana wax laysu weydiiyo. Waxaa inaga cadhooday oo muddo fara badan halkan inala joogay ninkii brofesoorkii Galaydh. Galaydh waxaan leeyahay soo noqo oo halkii aad ka tagtay ku soo noqo oo ogow dadka iyo dalku intii aad aragtay maahe way ka badan yihiin. Haddiise aanad nagu soo noqonayn oo qadar Allah, Ilaah baa wax qadaray, ay sidaasi dhacdo, abti oo awow xantayada wanaaji, xantayada wanaaji baan leeyahay. Waxaanse rajaynaya inaad nagu soo noqoto. Maanta waxaynu la soconnaa inaynu dhegaysanay madaxweyne Deni oo golihiisa baarlamaanka la hor keenay. May dhicin baarlamaankeenna maanta ta halkaa ka dhacday marnaba iyadoo kale inay ka dhacday baarlamaankeenna. Mana arag madaxweyne sidaa isu difaacaya iyo baarlamaan sidaa u weeraraya. Cajiib bay ahayd. Waana waxa baarlamaanka loo dooranayaa oo codka loo gelinayaa oo wakhtiga loogu luminayaa inuu dareenka dadka tabiyo. Markii la tabiyey waxyaaluhu isku difaacay ee ku faanay ee golaha keenay waxa ugu adkaayo ugu muhiimsanaa Somaliland dhulkii ay sheeganaysay oo dhan inuu sheegtay marka laga reebay Yubbe iyo in yar mooyaane. Wuxuu ku faanay 9 bilood baan waddanka joogay.
Dhammaan Sanaag oo dhanna waan qabsaday marka Yubba laga reebo. Golihii deegaankana iminkaanu Buuhoodle u samaynay, saldhigyo cusubna waa ka samaynay. Sanaag oo dhanna gacanta ayaannu ku qabannay. Yaa inooga mas-uulahaa Sanaag? Yaynu u idmannay? Yaa xukuumaddii meeday? Calanka la dejinaya yaa sababay? Maxay ku dhacday? Jawaab waafi ah waxay dadweynuhu uga fadhiyaan xukuumadda. Waxaana codsanayaa baarlamaanku inay u yeedhaan madaxda dalka iyo dadka ka mas-uula oo su'aalo ku dhigma in la weydiiyo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa maanta waddankeenna waynu aragnaa dhaqaale la'aanta jirta iyo dhibta taagan. Maxaynu kaga bixi karnaa? Ma waxaynu kaga bixi karnaa canshuurtu aynu canshuur ku sii darro oo qofku wuxuu soo saaray ee yaraa lagu sii kordhiyo, mise waxaynu kaga bixi karnaa inaynu wax beerro? Waxa looga baahan yahay wixii halkaa Ilaahay nimco shubay ee roob da'ay, kumanaanka injineer aynu leenahay, biyihii waa qabsan kari weynay. Waxaynu u baahannahay inaynu biyaha qabsanno oo dalagga beeranno. Ilaa aynu waxaynu cunayna la soo baxno, cid iska celin mayno, waxna noqon mayno. Waxaa la midoo soo noqnoqotay baryahan, beesha caalamku halkeebay ku taallaa? Su'aasha miiska Somaliland saareed waxayd: beesha caalamku halkeebay ku taallaa? Halkeebay xafiis ku leedahay? Aniga aqaana halkay xafiis ku leedahay, cid walbana u sheegaya. Waxay xafiis ku leedahay meel kastoo ay ku nool yihiin ciddii caqligeeda ku kala bixi weydaa. Carro kastoo ay joogaan, ciddii caqligeeda ku kala bixi weyda, xafiis waxa kule beesha caalamka. Beesha caalamka marka caqligeeda inagu filaado, inoo iman mayso. Inta aan caqligeennu inagu filayn, saacad inaga maqnaan mayso, danahooda ayayna inaga fushanayaan. Waxaan leeyahay dhammaanteen innagoo isku duuban oo hal iyo innagoo isku duuban oo shacab weyne ah, aynu u guurro sistamka cusub ee dunidu u guurtay. Kaa hore laga guuray ee gaboobay aynu ka soo hadhno. Waa inaynu wada tashannaa oo tala wadaag noqonnaa, isla xisaabtannaa si transparency ah, ama habka loo yaqaana daahfuraanta waa in loo wada hadlaa. Waxaa la mid ah wakhtiga iyo waayaha iyo derisku waa inay waxina baraan. Waddankan Etoobiya ra'iisul wasaare yar oo 40 jira baa muddo yar oo 40 maalmooda wuxuu ku dhammeeyey ONLF, jamhaddii la odhan jiray oo intaasoo sannadood dagaalamaysay, oo kumanaan qof ka dhinteen, oo kumanaan gawaadhi la gubay, oo intaasoo qof u dhaawacmeen, ayuu wuxuu ku soo dhammeeyey muddo kaya 40 days. Sidoo kale wuxuu ku dhammeeyey Tigre, Eritereya iyo Etoobiya dagaalkii ka dhex yaallay, muddo fara badan buu ku soo afjaray. Wuxuu ku qaatay Nobel Peace Prize. Innagu waxaynu tahli kari weynay oo dhammayn kari weynay, innagoo madaxweynaheennu 70 jir ku dhow yahay, madaxdeennu iyadoo ay wada waaweyn tahay, in aynu Caare iyo ciidan yar uu wato shaqaaqadaa iska soo afjarro. Jabhad iska dhan baa waxaa loo oggolaaday inay dalka soo gasho oo Etoobiya soo gasho oo siyaasadda ka qayb gasho oo xisbiya furato. Waxaa loo baahan yahay inaynu madaxdeennu ay han iyo hiigsi iyo himilo fog oo aan hagrasho iyo hamrasho lahayn la timaado. Qofka madaxda iyo haddii uu hamrado iyo haddii uu hagrado, midna reerka meel wanaagsan kuma furo. Waxaa loo baahan yahay sida inankaa yar 40 jinkaa inaynu madaxdeennu dhiirato, tallaabooyinka u baahan in la qaado oo dhan ay qaado, iyagoo aan hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo reer hebel midna aan la xeerinayn. Maxaa yeelay hadduu inankaa yari xeerinayo hebel iyo hebel iyo hebel, dhulka ka maqan Eritereya ma qaadateen, boqolaalka kuna dhinteena lagama tanaasuleen. Sidoo la midana jabhaddana lama soo xereeyeen. Dadweynaha nahay waxaanu aaminsannahay inay yihiin karaamadii ummadda, isla markaana wax gaboobay iyo wax xilkooda aan gudan karin iyo wax itaal yar iyo wax aan wax aqooni inaanay ku jirin. Aad iyo aad baannu ugu faannaa kuwa doonaya inay tagaan iyo kuwa ku sheegaya inay yihiin wax matarayaashana. Waxaan leeyahay sharciga ha la hor keeno. Haddii maanta la hor keeni waayana, maalin maalimaha ka mida ayaa la horkeenayaa. Cid kastoo ciidanka ku sheegta wax matare aan wax tarin iyo kuwa gaboobay iyo cid kastoo ka shaqaysa sifo ay ku tagaan, maalin maalimaha ka mida ayaa maxkamadda la horkeenayaa.